Haddii Somaliland dad noqotana, dad baa noqonaya. Walaalaha qaar marka waxay leeyihiin ha isku tegin meeshaas, xataa haddaadan waxba u dhimin waa lagu tijaab. Horta inta lagu qabtaa meel lagu geynaa, waa lagu baaraa, waa lagu tijaabinaa, faylkaadi horaa hore loo raacaya. 10 sano waxaad dhihi jirtaa dib loo raacaya. Markaa kadib maalmay qaadan kartaa, bilooyin bay qaadan kartaa. Kadib markaas haddii lagu sii daayay iyo haddii dib lagu celiyey, haddii xabsiga liinta lagugu siiyey iyo markaasaa la arkaya. Somaliland ha isku tegin, albaabka laga soo gala airboortkaba askari baa taagan baa laygu yiri. Maanta haddii caalamku yimaado, ina cadaaladna ku fiiriyo koonfur, inta cadaaladna ku fiiriyo reer Somaliland, wax dowladnimo dhulka oga dhaqmayo oo nidaam loo ismaamulayo is aaminsan reer Somaliland baa la arkaya.
Sharikadda dhinaca dhismaha Minara Homes Limited waa shirikad aad u ballaaran, taasoo bulshada u khidmaysay guud ahaanba dunida dacaladeeda ku nool, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada kala duwan ee kala heerka iyo qolalka kala duwan ee sida aadka loo agaasimay.
Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha, kuwa ugu wanaagsan: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakay meel kastaa joogtaan san waa idin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa qodob muhiima oo aan rabaa inaan ishaaro biidn illaah. Xaaladaha horta Soomaali ku gaadaaman meel kastay joogaanba Ilaahay ha ka dulqaado. Colaad ha noqoto, abaar ha noqoto, khilaaf ha noqdo, mashaakil kale ba ha noqdee, dhammaantood waa dhiiggaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygii. Muuqaallo hore waxaan uga warramay Somaliland iyo dadkeeda. Ilaa Somaliland markaan ka hadlayo, waqooyigii Soomaaliyaan ka hadlaya hore, koonfurtiina anaa ah. Labadaasoo isku tegaa waxaa la oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Ilaa haddana magacaan wadana halkaasu ka imaada. Reer Somaliland dulmiga lagula kacay iyo ihmaalintii lagu sameeyey, bimacnaa danba laga gelin, anoo haddana u baahan inaan u baahanahay waan ogahay oo waan daba ordayaa oo midnimadu waa waajib baan leeyahay. Inaan wax ka qabto, yacni cilladda aan daaweeyana ma rabo. Muuqaalida aan uga warramo, walaalaha qaar waxay leeyihiin fariimaha toos ama si dadan bay igu sheegayaan: Somaliland ha tegin, haddaad tagtidna wax yar badan ku xisaabtan, dadkaasi abaal ma laha dadkaasi. Laakiin markay yidhaahdeen dadka Somaliland abaal ma lahan, waan baaray, waxbaan baaraan ogaaday. Soomaalida markay timaado, Soomaalida abaalka iyo dadnimada iyo wanaagga waxaan soo ogaaday number one inay ka yihiin, ama kuwa number one-ka ka inay ka mid yihiin baa soo ogaaday. Horta Somalilandna inaan tago iyo in kale waa aniga go'aankayga iyo waktigayga iyo fursadaydiisa igu saamaxda waaya. Horta dhul aan aaminsanahay oo dhulalka Soomaalida kuwaan ugu jeclahay ah weeye. Shantii Soomaaliya ee Soomaali weyn la oran jiray mid ka mida waaye. Waa dhinac weyn, waa jeex weyn. Hadday maanta is ogolaano dib u mudowna iyo haddii aan kala go'naba, jeexaygii waaye, la socda, waa jeexaygii, waa bar aniga iga mida, waa bar. Hadday go'aan oo dowlad noqdaanna xumaan iyo dhibaato aniga ima soo jeedin, la socda, waxaana aniga igama dhimayso. Jabuutidaas oo walaalanahay, laba dal baa haddana, Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba dad, waa laba qowmiyadood oo Soomaaliya oo adduunka ka mid ah. Iyagu Jabuuti magacooda ha aaday, laakiin walow qowmiyado kale ha la wadaagno, Canfar oo kale, laakiin Soomaaliya baa majority sooma, waana dal yar. Maantana wanaaggaas yacni ku nool, waana dal yar. Tirada dadka ku nool iyo Somaliland kuwa ku nool, Somaliland baa badan. Dal ahaan Somaliland baa weyn. Hadday marka ilaa waaba labadii dhinac ee jumhuuriyadda ee dal noqoto, aniga saddex garab kalaa iisoo siyaadayba. Haddii deegaanka Soomaalida haddii aftinta laga qaaday dowlad noqdaana, mise afraad baaba iisoo Siyaad, afar Soomaaliya. Carabtoo soomina arag, lix wadan baa Khaliija: waa Kuwait, waa Baxrayn, waa Sacuudiga, waa Imaaraat, waa Cumaan, waa Qatar. Waa lix daloo iskaashaday oo walaalaha oo darisa oo isku sharci ah oo maaragtay dadkooda loo shaqeeyo oo nimcada aragta haysta. Khaliijkaa la yiraahdaa. Waa lix wadan oo hodar ah hadda oo wadamada adduunka ka mid oo muslimiinta ka mid ah. Yurub waa aragteen intaasoo isu soo laayeen dagaalkii labaad adduunka, kii koobaad. Maantana Yurub baa la yirahdaa, waa isku sharci, waa isku waxaaba laga yaabaaba xuduudaha ay wada leeyihiin wadamada isleyn jiray inaanba askari taagnayn oo calaamad hal guri meel ka taagan. Madax arkaysaa dal hebel inuu qayb yahay, qayb kalena dal xuduudiisa ku jiro. Waa is aamineen. Jarmalka fiiri, Faransiiska fiiri, Belgiumka fiiri, Austria fiiri, Ingiriis, wadamado dhan fiiri, askari ma taagna, biro uguma taagna xuduudooda, biro kama taagtaagna. Dadkii baaba malaayiinta iska leeyahay. Saase anoo Soomaaliya oo walaalayo haddaan la aqoonso dalkooda iisoo siyaada soo maha, maxaa ceeba, maxaa dhiba igu dhacay? Ilaa koonfurta naga bad, maxaa dhiba igu dhacay? Marka haddaan wadaagnay, haddaan kala tagnaba, waa jeexaygii waaye, waa meel aan ka danqanayo waaye, waa meel iga mida waaye, waa meel caqligaygii qayb ka mid ah wey, waa meel iga mid ahaan jirtay waaye. Sawirkaana maalintii hore muuqaalkii hore aan kusoo qaatay, sawirka Maxamed Siyaad Barre waaye.
Waa madaxweynihii Soomaaliya dhowr iyo toddobaatankii waay, magaalada New York ee Maraykanka waay. Ragga kale ee Soomaalida la socda ee gaalada Maraykanka hor fadhiya, siyaasadda kursiga kula falanqeynaya ee la qadarinayo, intooda badan waa reer Somaliland. Khaasatan markii reer Somaliland hoos loogu sii dego waa Isaaq, waa dadka caqligeena wakaas. Horta saasaan wada ahaan jirnay. Ra'iisul wasaare ahaan jiray Cigaal, Allah u naxariistay, ninkii qiimaha badnaa, ra'iisul wasaare ahaan jiray. Berigan dambaaba ra'iisul wasaare laga adkeeyay, ku-xigeen baa lagu leeyahay. Waagii ra'iisul wasaare ba heli jirinba, waagaasaaba la qaatayba. Hadda Soomaalida waa magac beeshay. Hadda Soomaaliya waa harag. Harag ma taqaanaan? Harag ma taqaanaan? Harag ama xere laga guuray oo aad deganaan jirtay ama isbitaal ku dhalatay. Isbitaalka markaad tagtid dee waa magac: alla isbitaalkan ku dhashay, alla geedkan ku dhashay, alla xeradan ku dhashay. Waa taariikh un bas, laakiin macnaha maxay kuusoo siyaadinaysaa? Soomaaliya magac baa ka haray, hal magac bas. Hadda waa aragteen Xamar waxaa ka taagan oo dhibaata. 5ta May wadnaha farta lagu hayaa. Maxaa dhici doona? Siyaasiyiin baa Soomaaliyeed baa isku haysta, laakiin runta markaan kan aanu ka hadalno, yaa Soomaaliya xukuma? Beesha lixaad baa xukunta. Beesha caalamka waxaa loo yirahdo AMISOM iyo UNSOM iyo UNSI iyo Xalane iyo kuwaana xukuma. Kuwan maanta amar hadday soo saaraan, siyaasiyiin Soomaali qaylada waa joojinaya. Waxaan wada qaylinaya daaragtaan, kuwaana xukuma oo dhaqaale uga baxayo maaragtay dee lakuun intaas sano soo kuwaasa Soomaaliya xukuma. Askartoodii baa joogta, 40,000 oo askari wax ku dhow oo ajnabiya jooga. Maanta Somaliland baa iga dowladaysanba, dhinacii Soomaaliya waqooyiga baa iga dowladaysanbo, madaxtooyadiisa ajnabi ilaalinay oo balaaya ku dhex jirin oo ajnabi ku jirin oo ayagu dee sharciyintay degsan la kala hagmayo dadkooda u socda. Maanta ayagaa idhaama. Maanta taasa guryihii baa la burburinayaa, dadkii baa la barakicinayaa. Halkan waa dadka guryaha laga dumiya, reer hurdo oo xala yani caafimaad ku socda cagaf baa laga dulkeenaya. Aad maqlaysa waa wada ooyayaan dadkan, wada ooyayaan, been ma sheegayaan. Waxaad aragteen muuqaala ee wada ooyayaan, midka indhoolaha, midka dhagoolaha, dhibaatada waa aragteen. Haddii dhul dowlad yahay, haddii dhul maslaxa caam yahay, dee dhulka warqadaa laga soo mariyaayo, waxaa lasoo marsiiyaa maxkamad. Sanad baa dadka loo sii digaa, 6 bilood baa loo sii siiyaa, hal sano gudahood uga guuraa la yirahda, dhul kalaa la siiya. Wataa dowladnimada dee. Wax iska soo girgir qofkii ooyayo is arkaya xalaa nala ku yimid. War waxaa meesha Xamar ka jira, Xamar waxaa ka jira wax caadiya ma ahan. Ilaahay Xamar u gargaara. Xamar dulmigan lagu hayo maxay ku kasbata? Maxay ku kasbata, walaalayaal? War walaalayaal, noo soo duceey. Wallaahi billahi waa rafanaynaa, waa mayd baana, waa la mayd garaacaya. Lacagtii shaqayn mayso. Kunkii Soomaaliga la diid, kunkii Soomaaliga la diid, walaalayaal. Haye, yaa noo islaama? Doorasho kastoo Soomaaliya ka dhacaysana ama xilligeedu markuu soo socdo, abaar baa Soomaaliya ka jirtay iyo macluul, abaar. Soo doorashadu inkaar bayba qabtaaba. Bal fiirso, doorasho kasta abaar iyo silic baa Soomaaliya ka jira. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, haddii Somaliland dad noqotana, dad baa noqonaya. Waa isku xiran haddaan isku wada midowni, haddaan kala tagno. Walaalaha qaar marka waxay leeyihiin ha isku tegin meeshaas, albaabkeeda ha gelin. Wallahi waa lagu xiraa, xataa haddaadan waxba u dhimin waa lagu tijaab. Horta inta lagu qabtaa meel lagu geynaa, waa lagu baaraa, waa lagu tijaabinaa. Faylkaadi horaa hore loo raacaya, 10 sano waxaad dhihi jirtaa dib loo raacayaa. Markaa kadib maalmay qaadan kartaa, bilooyin bay qaadan kartaa. Kadib markaas haddii lagu sii daayay iyo haddii dib lagu celiyey, haddii xabsiga liinta lagugu siiyey iyo markaasaa la arkaya. Somaliland ha isku tegin. Albaabka laga soo gala airboorkaba askari baa taagan baa laygu yiri, laakiin waa ogaan doonaa askarigaasna, waa isa salaami doonaa insha Allahu tacaala. Wanaag waxaan ahayn halkaas ma yaalaan. Waxaa naloo sheegay waa cillad Soomaali qaarkood ay alifeen oo waxba ka jirin. Xaqdiga iyo xumaanta aynu tuurno, dad kala maarana ma nihin. Caqligii Soomaali waaye, caqligii Soomaali waa ayaga. Horta ma ogtihiin Soomaalida reer Somaliland ama Soomaaliya qaybteedii waqooyiga, Soomaaliya qaybteedii waqooyiga iyo ciidkan soo aad deegaanka Soomaalida imow, gobolkan Doollo iyo ciidan imow, dhinacaan usoo beer xoogaa halkan iyo Mudug imow. Soomaali caqligeeda waa halkaas. Horta asalka Soomaalinimadu iyo dhaqanku halkaasuu ka yimid, waqooyigii Soomaaliya. Xaggan soo aad deegaanka Soomaalida, ciidkan soo mar hawdka gobolada Doollo iyo goboladan kale iyo halkan Mudug iyo Soomaali caqligeeda halkaas waaye. Horta sideedaba dhaqanka Soomaali haddaad rabtid halkaasaad ka baranaysaa. Horta caqligeenni waaye. Marka qayb ka mid a caqligeenni waa. Bal qof caqligiisii xaqiraya qayb ka mid ah, bal adigu sii dheh walaalayaal, adigu sii dheh, bal adigu wax ka dheh. Somaliland waa salaamaya, Soomaalida kalena waa salaamaya. Ilaahayna dalkeena nabad ha nooga dhigo. Waxaa nagu dhex jira ee imtixaanka waaba sixrannahan u malaynaya. Xataa qaaradda meesha uga naalna fiiriya, madax xun bay noo sameeyeen ama balaayo ana aqoon qumayo ah. Dhinacan waa lala bax. Bal eeg qaaradda Soomaaliya waa saas, waa wax qumayaba, waabaad ka naxaysaa markaa aragtid. Yaa waxaa noo alifay? Yaa na sixiray? Yaa na taagay? Anu waa yaabana. War sixir furi aan u baahanna, war iscafis baan u baahanna. War qabyaalad wax tari mayso, qabyaalad waxba iima qaban, adiguna waxba kuma qaban, waa ogtaa.
Wax ay ku dhintay mooyaane waxba kuma qaban, walaalayaal. Reer Somalilandna waa labadii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Midoobay. Markay nagu daaleen iyo markay nagu hongoobeenna waa kaa cararay. Wax xalana oma hayno. Shalay waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare Ciraaq, dalka Ciraaq ra'iisul wasaaraa la magacaabay. Dalka Ciraaq waxaa ka mid ah gobolka Kurdiyiintu degaan la yihahdo Kurdistan, Arbil baa caasimad u ah. Waxaan ku mithaaliyay reer Somaliland oo kale. Waa qayb Ciraaq ka mid oo caalamku aqoonsan yahay, laakiin intaa isu soo maamulayso dhibkii Ciraaq soo maday iyo dhibaatadii lasoo mariyey Ciraaq ka badbaaday oo xukunkooda iyagu wata. Gooni goosadna waa u eg yihiin, Ciraaqna waa ka mid yihiin. Ra-iisul wasaarihii hadda Ciraaq la magacaabay safarkii uu baxay oo Ciraaq dhexda ku tegay, Arbil buu tegay. Wuxuu la tashanaya xaakimka Kurdistan buu la tashanaya si xukuumadda lasoo magacaabay waxay ku yeelan, waa la tashanaya, wuu tixgelinaya. Aniga saasaa layga raba waagii 91-dii markaa dowladda Xamar lagu dhawaaqay in ayaga raadiyo oo aan madaxweyne ku-xigeen siiyo ama madaxweyne siiyo ama ra'iisul wasaare buuxa siiyo ama xuquuq dhammaystiran ama wixii qaldanaa in la saxo. Qaarkood waa laga yaabaa markaasba horeyba inay u aaminsanayeen inay ka go'aan, laakiin majoritygooda xilligaas waxaan aaminsanaa haddii ay arkaan buuq quruxsan oo cad iyo nolol iskugu imaado oo nolosha Soomaaliya cusub la abuuraya arkaan oo wax ku leeyihiin oo qayb ka yihiin oo yacni la tixgelinayo jiritaankooda oo calankii la bedelayo oo calan cusub la wada samaysanayo, dhaqan cusub la wada samaysanayo, sharci cusub la wada, mayse diideen. Waagaasay u baahnay. 35 sano kadib ma hadda soo toosa? 35 sano maxaa qaban karaa? 35 sano waa intay joogtaa? 35 sano hadduu dabaaldegaya 18-ka May waad soo socotaa, anna 15-ka May maxaa dhici doona? Yaa islayn doona? Yaa isxasuuqi doona? Leh war qofka markaa tixgelisid, war qofka markaa u tagtay oo soo raadiso oo tirahdo walaalow, xataa caraha hadduu kuu qabo dib buu liqaya. Ninka xaaskiisa markay isku dhacaan oy kala xanaaqsan yihiin, hadduu ubax yar intuu magaalada uga soo gado yidhahda xabiibti, qalbigaygi, noloshaydii baa tahay, adduunkaadaan kuu jecla, alla manaa kula mid ah, waa miskiin, ayadoo ooyeysaad arkaysaa oo dhunkanaysa. Haddii xaasku ninkeedu ku xanaaqo tiri xaaji, ma adoo kalaa jira, ma adoo kalaaba la arkay, ilaaho iga ka qaaday, waa isfurfuraya ninkii hadda caraysnaababa hab. Noloshu waa intaa bes. Noloshu meel yaroo laga furay u baahan tahay, meel yaroo ay ka xirantaa jirtee, ha meel intaasay noloshu u baahan tahay. Soomaali diid waayo, gooni goosad waayo, Yuhuudi hadda u galeen, ma idinka yeelayno, weligeen saana ahaanayna. Oo weligood hadday saan ahaadaan anna saana ahaanayaay, ilaa waa isku xirannahay. Somaliland arrintooda meel inuu u dhacdo, danta koobaad ama faa'iidada koobaad reer Koonfur baa ka faa'iidaya, danta ugu jirtaa. Haddii kale weliga saanaan wada ahaanay, saanaan u badabalaba, ayaguna ayagaabay dhaamo nabadoodii iyo waxooda maamulan. Aniga unsum iyo ansum iyo anfum iyo balaa maamulan, kuwa cusub baa imaanaya hadday rabaan. Aniga baa laga kala erinaya, dowladdii baa magac beeshay, askartii baa magac beeshay, taliyaasha waa wax meelaha laga soo ururiyo, laba xarbinta loo qoray, taliya rasmi ma jiro, wax ma jiro, wixii oo dhan wax ree hebel lagu keeno, oday keenay, xagga keenay, lacagtii burburta, iyagii baa is haystaa. Nin walba markuu xilkiisa dhammaan raba hal sanaan ku darsanaya ku leeyahay, 2 sano waa la is ceyrsanaya. War 4 sanaa lagu doortay kii madaxweynaha ka hadda kii ka horreeyey Farmaajo 4 sano joogay, wuxuu keenay labaan ku darsanaya. War adiga inaad ku darsatid mooyaa ma noolaan kartid miyaa? Dadka maxaa u rafaadinaysaa? Kenya waa aragtay, dal ahaan noogu dhow oo noo xig waa kana Soomaalidu ku nooshahay. 5 sana, shantii sana madaxweyne waa la doortaa, hal sano ku daray ayagu buuqaya isku haysta arki mayso. Doorashadooda waa qabsanaya markuu madaxweynuhu dhaamato, ama kii ha soo noqdo ama mid kale ha yimaado. Maxaa ku darsiga in wax lagu darsado, wax la badbedelo marka wax soo dhowaadaan, maxaa keenaya? Waxaan dadku ku heshiin, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan, wixii lagu heshiiyaa soconaya. Marka reer Somaliland dadnimo ayagaa loogu tegaya, ama waqooyiga Soomaaliyaba dheh, dadnimo ayagaa loogu tegaya. Qofka Ilaahay wax fahansiiyey baana taa fahmaya. Deegaanka Soomaalida madaxweynaha hadda jooga Cagjar muxuu yidhi? Somaliland wax kastoo wanaaga usoo kordha anagu noo soo kordhay. Waa runtii, wakaa caqliga saliimka ah, waa runtii. Horta walaalka faa'iido u helay, ha u malayn adiga dhibaatana ku tahay, adna faa'iiday ku tahay. Dal saddexaad oo Soomaali ah ayaan behelnayba, waaba aadaynaa, shaqaan u aadaynaa ilaa caalamka aqoonsaday. Faa'iidada hadda ayaga ka maqan iyo horumar keliya ka maqan, aqoonsigu uga maqaya bas, wixii kale waa diyaarsadeen. Maanta haddii caalamku yimaado, ina cadaaladna ku fiiriyo Koonfur, inta cadaaladna ku fiiriyo reer Somaliland, wax dowladnimo dhulka oga dhaqmayo oo nidaam loo ismaamulayo is aaminsan reer Somaliland baa la arkaya. Wax ammaana oo ammaankooda oo amarka Hargeysa ka baxa tuulada ugu shaysa uu ka fulayo madaxweynuhu jeediyo reer Somaliland baa laga arkaya. Ama Koonfur madaxweynuhu amarku soo jeediyo kama fulayo, magaalada dhexdeesu ka fulayn baa Xamar iska daa degmo iyo gobol kale, nin kalaa xukuma, maamul goboleed baa lagu leeyahay, madaxweynihii maamul goboleed hebel baa lagu leeyahay. Wixii dadka waxa kala reebay waa waxaas, wax balaayaana lagu soo sallada qaaradinadii saasay ka dhigeen, wax aan aqoon bay annaga dhan baa aan ku soconnaa. Marka 35 sano dal dunsan oo aan soo kaban adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin. Marka Trump nagu dharag dhacsanayo, ceeb baa meel kasta noo taal. Marka Ilaahay hayna waafajiyo.
Inaynu sumcaddeedna iyo dadnimadeena soo celinno. Magac baa naga haray iyo wax bas waabaasaa ahaan jiray. Ilahay towfiiqda madaxanina ha waafajiyo. Dad dal rabti inaad aragtid dalkaas inuu dal yahay, waxaa la fiiriyaa madaxdooda. Madaxduna dee cidlo kama ana, dadkay ka imaadeen, dadkaa dhaalimiina. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan. Dhaalimiin baan dhaalimiin kale madax uga dhignaa bimaa kasabuu, waxay kasbadeen. Madaxdu cirka kama soo dhicin, dadkay ka dhasheen, waa camalkii dadka. Waxaan aragtaan ka cabanayno waa camalkii dadka. Waxay dadku leeyihin marka ilaahow kana dhaafi. Hadda Xasan Maxamed waxay leeyihin ilaahuna dhaafi, ma raacinayaan xataa ilaahu mid ka fiican noogu bedel. Midba midka ka dambeeya waa kasii daran yahay. Marka dhibaataa jirta walaalayaal, dadkaana kasbaday, waa dunuubteennadii baanu maanta daldalaynaa, xasidnimadii aan walaalaheen u qabnaa maanta miraheeda guranayna. Soomaaliyana Ilaahay maslaxa caama ha u soo dejiyo, reer Somalilandna Allaha xafido, Soomaalida kale iyo deegaamada kalena Allaha xafido, abaarta iyo colaadana Allaha naga saaro, allahuma aamiin. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idan dhaho. Muuqaalkan walaalaha kale usii sheergareeya, like-tana ha ka iloobin, YouTube-kana subscribe inuu dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Faa'iidadaana kusoo khatimaya marka. Arrintan qof walba ayay faa'iido u tahay, maskaxda u furaysaa, waxna u kordhinaysaa caafimaadkiisa jireed iyo caafimaadkiisa maskaxeedna waa ka qayb qaadanaysaa. Haddaad xanuunsan tahay, xanuun macnawi haddaad la xanuunsan tahay ama mid xisiya haddaad la xanuunsan tahay, yacni mid macnawi waxaan ka wadaa stress iyo niyad jab iyo waxyaalahaas, mid xisiyo la arki karo xanuun caadi oo dhakhtareed lagu sheegay daaweyn aad cunaysa haddii aad la xanuunsan tahay iyo dhib kaloo ku haystaba in Ilaahay kaa dejiyo, faatixada akhriso. Faatixada qaabkaana laakiin u akhrinaysaa mar walba. Faatixada aayadaheeda waxaad ku dhex daraysaa aayadan oo duco ah oo xaalkaada ka turjumaysa. Faatixada bisin bay ka bilaabataa oo 7 aayadood. Faatixada bisinka marka lagu daro waa 7 aayadood. Markastoo akhrinaysidna dhowr jeer baa akhrinaysaa, qacmahaad ku tufanaysaa. Tusaale saanaad u akhrinaysaa marka: Bismi illaahi araxmaani araxiim, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. الرحمن الرحيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. مالك يوم الدين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إياك نعبد وإياك نستعين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اهدنا الصراط المستقيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صراط الذين أنعمت عليهم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Saasaad isku masaxaysaa oo marinaysaa dhowr jeer maalinkii, soo celi, aada ugu celceli, insha Allahu tacaala waad daawoobaysaa. Ilaahayna xanuunka stresska, xanuunkaasoo macnawi iyo mid xisiya, Ilaahay waa kaa dejinayaa. Farxad iyo caafimaad iyo daawada xitaa aad cunaysa inay wax kuu qabato, natiijo hordhac oo weyn ku siiso, xanuunkana kaa dabar jirto ayaad ka helaysaa. Ilaahay ha idin aqbalo. Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.